Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkan aad u jeedaan waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan wararka ku heleynaa, maadaama maanta dagaal uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar deg deg ah siiyey Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka. Haddaba waa maxay tallaabada uu qaadi doono saacadaha soo socda Odowaa Yuusuf Raage ee ku saabsan arrintii ka dhacday degmada Beled Xaawo, si dowladdu ay kaga fogaato oo aysan ula kulmin wax la mida arrintii Raaskambooni? Dowladda oo xilligan ka fikiraysa, maadaama ay ku sugan tahay qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, inay tallaabooyin qaadaan. Odowaa Yuusuf Raage amarka degdega ah ee la siiyey iyo qaabka uu wajihi doono ayaan muuqaalkeenna kusoo gudbi doonaa. Aragtida nala wadaag. Odowaa Yuusuf Raage arrinta ka taagan gobolka Gedo dhinac ma u ridi karaa? Axmed Madoobe ma suurtagal baa in lagu adkaado xaaladda ka taagan gobolka Gedo? Sidoo kale qodobada kale aan soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka hadleen dhibaatadii ama dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Qoraal ay soo saareen ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba xubno gole wasiire ah oo maanta gaaray degmada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka socdo shir looga hadlayo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbi doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi gaaray, sababta ay u tageen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beled Xaawo iyo waxyaabaha dheeraadka ee soo kordhay. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibadana ku xiran halkan oo subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Ninkan aad ujeedaan waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Sidaad ka warqabtaan, ninkan xaaladaha qaarkood ayuu gacan ka geystaa, laakiin waxaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage amar aanan ka imaan madaxweynaha ma qaato ama kuma dhaqaaqo. Sidaa daraaddeed, maadaama xaaladda gobolka Gedo ay murugsan tahay oo ay u eg tahay in dowladda federaalka haddii sidan ay wax kusii socdaan ay la kulmi karto xaaladii ka dhacday Raaskambooni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb noocaas oo kale isagoo ka cararaya, waxaa la sheegay in saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu madaxweynuhu la hadlay, isaga oo arrimaha ku saabsan dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo muhiim ay tahay in jiddi loo bixiyo. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in si deg dega loo amray in ciidan fara badan uu geeyo, waa tallaabooyinka uu qaadi doono, gobolka Gedo, laga dejiyo halkaasi, maadaama dowladdu ay gacanta ku hayso xarunta ciidanka UK oo ku taala degmada Beled Xaawo duleedkeeda, halkaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq u leedahay in halkaasi ay geyso waxa ay doonto. Waa halkii laga dejiyey saaka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale amarka kale la siiyey waxay tahay in lasoo fasaxo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmooyinka qaar ee gobolka Gedo, si ay gurmad ugu noqdaan ama gacan ay u siiyaan ciidanka ka dagaalamaya degmada Beled Xaawo oo dib kaga soo baxay qiido dagaal, iyo sidoo kale in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda joogaan xerada ciidanka ah ee UK la yiraahdo, halkaas oo la sheegayo inuu abaabul ka socdo. Marka ciidanka degmooyinka ka imaan doona iyo kuwa la geyn doono ee diyaaradaha lagu geyn doono iyo kuwa ka sugan hadda xarunta UK inay iskaashadaan, kadibna ciidanka Jubbaland ee ku sugan halkaasi ee degmada Beled Xaawo xaruntii gacanta ku haya ee degmada in laga soo saaro saacadaha soo socda. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay arrintaasi in la amray, isagana uu la hadli doono saraakiisha kale ee ka hooseysa, haddii ay noqon lahaayeen qaar ka mid ah kuwa ku sugan gobolka Gedo iyo qaar Muqdisho jooga. Marka Odowaa Yuusuf Raage muddooyinkii ugu dambeeyey saameyntiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisu aad buu u yaraa. Waxayna wararku sheegayaan in madaxweynaha dhankiisa laga haysto oo ninkan uu yahay nin aqoon badan u leh dhanka ciidanka, waxyaabaha qaarkoodna uu ka digo, tallaabooyinka qaarkood oo la qaadana uu qalad u arko, laakiin madaxweynaha go-aankiisa ay wax walba ku dhacaan. Marka dad qaarkood waxay aaminsan yihiin Odowaa Yuusuf Raage amarada la siinayo kuma qanacsana oo.
Qaabka amba wadada loo marayo ayuu shaki weyn ka qabaa, amba xaaladaas ayuu aaminsan yahayba inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku guuleysan karin. Marka suurtagal miyay tahay iyada laftigeedu inuu arrintaani samaynin oo uu ka gaabsado oo uusan tallaabooyinkan qaadin? Haddii taasi ay dhici weydo, waxay noqon doontaa iyada laftigeedu in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka hadda ay ku jiraan looga adkaado oo ay dhacdo sidii Raas Kambooni oo kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya looga adkaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Marka laakiin haddii Axmed Madoobe culeys badan la saaro oo ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay yimaadaan ama gurmad ahaan ay Beled Xaawo u tagaan, qaarna Muqdisho laga qaado, ay suurtagal tahay in awood halkaasi la isugu geeyo, kadibna suurtagal ay tahay in ciidanka daraawiishta Jubbaland looga adkaado Beled Xaawo. Magaalada gudaheeda waxaa ku sugan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland. Amarada waxaa bixinaya qaar mas-uuliyiin ah oo dadka deegaanka ah. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, waxaa ka mid ah wasiir Dhuumaal oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo deegaanka ka soo jeeda. Marka dadka isdagaalaya iyo mas-uuliyiintan waa mas-uuliyiin deegaanka u dhashay, laakiin kala taabacsan amba kala jira dhinacyada Jubbaland, Axmed Madoobe dhankiisa iyo dhanka dowladda federaalka ah madaxweyne Xasan Sheekh. Waan arki doonaa marka wixii dheeraad arrimahan kusoo kordha. Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta. Waxay ka hadleen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraalkoodu wuxuu u qornaa: madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay aada ugu xun tahay islamarkaana cambaareynaysaa dagaalka ka aloosan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada federaalka ah iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Waxayna tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan dadkii maanta ku naf waayey dagaalkaas. Shirkii 25aad ama 25kii Juun 2025 Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaa qodobadii shirka ka soo baxay ka mid ahaa adkeynta midnimada dalka iyo dadka, xoojinta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waxa ayaan darro ah taas beddelkeeda in dowladda federaalku ay gobolka Gedo maanta ka horinayso colaado iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo halis gelinaysa amniga, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dadka iyo deegaanka. Waxaana u dhimaya dadaalada nabadeed ee dowlad dhiska iyo sidoo kale dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay ka xun tahay in ciidamadii qaranku ay maanta isku laynayaan dagaal siyaasadeed oo ay hurinayaan madaxda dowladda federaalka ah oo fursad hor le siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed, halkii laga sugayey inay ciidamada iyo shacabku u abaabusho sidii dalka looga xoreyn lahaa argixisada arxanka daran ee dalka kusoo duushay. Ugu dambeyntii, waxaa madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa inay si deg deg ah u joojiyaan qalaasaha dagaal ee ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada dalkuna aanu u adeegsan dana siyaasadeed, ee xooggana la saaro sidii dalka looga xoreyn lahaa argixisada iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo hormuud uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, maanta magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa gaaray wafdi ka socda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubno golaha wasiirada ah iyo xildhibaano isugu jira. Waxay u abaabulnaayeen qaab beel ahaan ah, waxa ayna Laascanood dhismaheeda ku leeyihiin saami. Sidaa daraaddeed waxa ay tabsan yihiin in saamigaasi sidii loogu talagalay uusan u noqon. Ergooyinka xulisteeda ayaa socday. Xildhibaanadan iyo sidoo kale xubnahan golaha wasiirada ay halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya amba wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas marka uu tegey hadalkan ayuu jeediyey.
Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, agaasimayaasha, garaadada, cuqaasha, qof waliba oo halkan joogto, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta soo gaarnay Laascaano. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulka yaga waaye, waa dhulka yaga, waa deegaankeennii, ma ahan meelna laku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waxaan u nimid aniga iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba Dhismaha iyo sidii maaragtay dowladda hana qaada ee u naqa lahayd oo la mida maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaanu ka mid noqon doonnaa dadka u goobjoogga u ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan noqon doonnaa markii maamul la dhisaayo, waxaa iska jira tabashaa iska jirta, waxaa iska jirta farxadaa iska jirta, waxyaabahaas oo kale inaan goobjoog u ahaano, wixii aan xallin karnana insha Allahu tacaala aan xalkeeda ka qayb qaadanno, si nabad ahna gogasha ku furantay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala si nabad ah inay ku soo dhammaan doonto, annaguna waxa aan la nimid iyo garabka aan la nimidna ee meesha ka muuqan doonto. Waxaan u mahad celinaa madaxda iyo maamulka Khaatumo oo halkan in muddo ah noo taagnaa oraxdan iyo qabowgan dhacayaba.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa sharaf noo ah inaannu galabta ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo, wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirro, xildhibaanno iyo akhyaar kaleoo tiro badan oo ka soo degay gegada diyuuradaha ee Laascaanood oo uu hoggaaminayo saaxiibkay wasiiru dawlaha wasaaradda gaashaandhigga. Wafdigan ballaaran oo u yimi inay ka qayb qaataan ama goobjoog ahaadaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo in dhoweydba ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa halka jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, Muxudiin, waan malaynaya inaad wada garanaysaan. Waxaa jooga dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii tacliinta, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, wasiirkii amniga hadda yimi, waa laydinku soo dhowaynaya, iyo wasiirkii saaxiibkay informationka isna meesha taagan. Soo dhowaada.